Dowladda Somaliland ayaa runta u sheegtay Itoobiya, islamarkaana qaadatay go'aan adag oo ka dhan ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo hadda danaynaysa inay u hoggaansanto awaamirta kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Hargeysa ay ugu yeerto inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayaa waxa ay si dhab ah ula hadashay madaxda kala duwan ee shirkadda Ethiopian Airline iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, hay-adda u qaabilsan arrimaha duulista rayidka. Waxaana hay-addu ay si dhaba u sheegtay in dagaal dhanka diyaaradaha iyo hawada ah ay la gashay Soomaaliya, ugu dambeynna ay Somaliland kaga adkaatay gebi ahaanba wax kasta oo saameyn ku yeelan lahaa diidmada kala duwan ee shirkadda Ethiopian Airline. Soomaaliya ay isku dayday inay u diido soo degidda magaalada Hargeysa, balse waxay Somaliland wax laga xumaada ku tilmaamtay dabamaryada iyo sidoo kale qaabka Itoobiya ay Hargeysa ugu yeertay inay tahay qayb ka mida Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa waxay si dhaba u sheegtay inay qaadanayso tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah shirkadda Ethiopian Airline haddii aysan dowladda Itoobiya qaadin tallaabooyin arrintaas ay raaligelin uga bixinayso, islamarkaana ay ka laabanayso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaaday. Madaxda shirkadda Ethiopian Airline oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee shirkaddaas, islamarkaana qayb uu ka yahay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee waddanka Itoobiya, ayaa waxa ay si deg deg ah uga soo jawaabeen hadallada adag ee caradu ay ka muuqato ee Somaliland ay qaadatay, waxaana ay gebi ahaanba sheegeen in ay ka fakarayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadayaan. Xubnahan kala duwan ayaa sheegay inay culaysyo kala kulmeen dhanka Soomaaliya, islamarkaana ay xitaa ka dalbadeen, sida baraha bulshada lagu baahiyey, in la siiyo 2 maalin oo dheeriya si ay uga baaraan degaan qorshayaashooda kala duwan. Wax walbase waxay sheegeen inay caqabadu ka timid Soomaaliya oo si walba u diiday inay Itoobiya iyo Somaliland arrintan kala hadlaan. Maareeyaha shirkadda Ethiopian Airline ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya uu la wadaagay inay qaadanayaan muddo 2 maalmooda si Somaliland iyo iyagu ay arrimahan uga wada xaajoodaan, islamarkaana looga wada hadlo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Balse waxa uu sheegay in Soomaaliya oo ka dhex arkaysa caqabad toosa heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana diidan tallaabooyinka xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, ay qaadatay go'aan deg dega oo ah inaysan gebi ahaanba wax fursada siinin Itoobiya si ay uga jawaabto. Waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saacee lasoo dhaafay ay dhowr jeer badbedeleen hababka duulimaadyadooda. Wax walbase waxa uu sheegay inay ugu dambeyn ka fursan waayeen in magaalada Hargeysa ay ku qoraan magaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrintaas inay u muuqato in la isaga horkeenayo Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuuse xaqiijiyey in dowladdiisa uu kula laaban doono arrintan, lagana fakarayo tallaabada muhiimka ah ee ay qaadayso dowladda Itoobiya. Waxa uu xaqiijiyey in labada dowladood xiriirkooda, waa Somaliland iyo Itoobiya, ay jiraan cadow badan oo ay leedahay, islamarkaana la qaadayo tallaabo kasta oo loo arkayo in la isaga horkeeni karo. Waxa uuse sheegay in madaxda sare ee Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada arrinsanayaan tallaabooyinka la qaadayo. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in xitaa mar ay isku soo qaadeen in gebi ahaanba ay joojiyaan safarada kala duwan iyo duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airline ay ku tagto magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana lagu soo koobo Hargeysa oo keliya si loo daayo magaca Hargeysa Somaliland. Wuxuuse sheegay in ugu dambeyn ay isugu laabanayaan wadahadallo iyo kulamo oo ay ka fakarayaan haddii ay joojinayaan duulimaadyada Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso si magaca Hargeysa loogu qoro Somaliland, islamarkaana aqoonsiga Somaliland ay ugu dhawaaqaan, iyo haddii ay si kooban u hakinayaan safarka magaalada Hargeysa si ayn loogu qasbin magaca ay ku qorayaan iyo magaca waddanka ay raacinayaan, ayna ka degi doonaan islamarkaana sii wadi doonaan duulimaadyadooda Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in si weyn ah ay dowladda Itoobiya u dareensan tahay caqabadaha kala duwan ee ay la kulmayso. Mariyaha hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrintanay tahay mid saameyn toosa ku yeelanaysa Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in Itoobiya ay si dhab ah uga fadhiisato madaxdeedu tallaabada ay qaadayaan. Waxa uu sheegay maareeye Cumar Sayid inaan marnaba la aqbali karin tallaabo ah in magaca Hargeysa lagu daro Soomaaliya, taas oo ku tilmaamay wax laga yaqiiqiiqsado islamarkaana aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii ay Somaliland iyo Itoobiya si dhaba isku kaashan lahaayeen, balse aysan ahayn in Somaliland lagu qasbo wax aysan raalli ka ahayn.
Itoobiya ayaa hadda waxay ka fakaraysaa tallaabada xigta ee qaadayso. Maariyaha hay-adda duulista rayidka Somaliland waxa uu si dhaba Itoobiya ula wadaagay carada gaartay heerkii ugu sarreysay ee arrintan Somaliland ay ka qabto iyo sida ay ceeb u tahay in labada dowladood oo dhowaan heshiisyo muhiim ah gelayay ay hadda mar kale daba maraan heshiisyada waxa ku yaalay. Dowladda Somaliland ayaa runta u sheegtay Itoobiya islamarkaana qaadatay go'aan adag oo ka dhan ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo hadda danaynaysa inay u hoggaansanto awaamirta kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Hargeysa ay ugu yeerto inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayaa waxa ay si dhab ah ula hadashay madaxda kala duwan ee shirkadda Ethiopian Airline iyo sidoo kale dowladda Itoobiya hay-adda u qaabilsan arrimaha duulista rayidka, waxaana hay-addu ay si dhaba u sheegtay in dagaal dhanka diyaaradaha iyo hawada ah ay la gashay Soomaaliya, ugu dambeynna ay Somaliland kaga adkaatay gebi ahaanba wax kasta oo saameyn ku yeelan lahaa diidmada kala duwan ee shirkadda Ethiopian Airline Soomaaliya ay isku dayday inay u diido soo degidda magaalada Hargeysa. Balse waxay Somaliland wax laga xumaada ku tilmaamtay dabamaryada iyo sidoo kale qaabka Itoobiya ay Hargeysa ugu yeertay inay tahay qayb ka mida Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa waxay si dhaba u sheegtay inay qaadanayso tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah shirkadda Ethiopian Airline haddii aysan dowladda Itoobiya qaadin tallaabooyin arrintaas ay raaligelin uga bixinayso, islamarkaana ay ka laabanayso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaaday. Madaxda shirkadda Ethiopian Airline oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee shirkaddaas, islamarkaana qayb uu ka yahay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee waddanka Itoobiya, ayaa waxa ay si deg deg ah uga soo jawaabeen hadallada adag ee caradu ay ka muuqato ee Somaliland ay qaadatay, waxaana ay gebi ahaanba sheegeen in ay ka fakarayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadayaan. Xubnahan kala duwan ayaa sheegay inay culaysyo kala kulmeen dhanka Soomaaliya, islamarkaana ay xitaa ka dalbadeen sida baraha bulshada lagu baahiyey in la siiyo 2 maalin oo dheeriya si ay uga baaraan degaan qorshayaashooda kala duwan. Wax walbase waxay sheegeen inay caqabadu ka timid Soomaaliya oo si walba u diiday inay Itoobiya iyo Somaliland arrintan kala hadlaan. Maareeyaha shirkadda Ethiopian Airline ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya uu la wadaagay inay qaadanayaan muddo 2 maalmooda si Somaliland iyo iyagu ay arrimahan uga wada xaajoodaan, islamarkaana looga wada hadlo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Balse waxa uu sheegay in Soomaaliya oo ka dhex arkaysa caqabad toosa heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana diidan tallaabooyinka xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, ay qaadatay go'aan deg deg oo ah inaysan gebi ahaanba wax fursada siinin Itoobiya si ay uga jawaabto. Waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saacee lasoo dhaafay ay dhowr jeer badbedeleen hababka duulimaadyadooda. Wax walbase waxa uu sheegay inay ugu dambeyn ka fursan waayeen in magaalada Hargeysa ay ku qoraan magaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrintaas inay u muuqato in la isaga horkeenayo Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuse xaqiijiyey in dowladdiisa uu kula laaban doono arrintan, lagana fakarayo tallaabada muhiimka ah ee ay qaadayso dowladda Itoobiya. Waxa uu xaqiijiyey in labada dowladood xiriirkooda waa Somaliland iyo Itoobiya ay jiraan cadow badan oo ay leedahay, islamarkaana la qaadayo tallaabo kasta oo loo arkayo in la isaga horkeeni karo. Waxa uuse sheegay in madaxda sare ee Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada arrinsanayaan tallaabooyinka la qaadayo. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in xitaa mar ay isku soo qaadeen in gebi ahaanba ay joojiyaan safarada kala duwan iyo duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airline ay ku tagto magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana lagu soo koobo Hargeysa oo keliya si loo daayo magaca Hargeysa Somaliland. Wuxuuse sheegay in ugu dambeyn ay isugu laabanayaan wadahadallo iyo kulamo oo ay ka fakarayaan haddii ay joojinayaan duulimaadyada Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso si magaca Hargeysa loogu qoro Somaliland, islamarkaana aqoonsiga Somaliland ay ugu dhawaaqaan, iyo haddii ay si kooban u hakinayaan safarka magaalada Hargeysa si ay loogu qasbin magaca ay ku qorayaan iyo magaca waddanka ay raacinayaan, ayna ka degi doonaan islamarkaana sii wadi doonaan duulimaadyadooda Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in si weyn ah ay dowladda Itoobiya u dareensan tahay caqabadaha kala duwan ee ay la kulmayso. Mariyaha hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrintanay tahay mid saameyn toosa ku yeelanaysa Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in Itoobiya ay si dhab ah uga fadhiisato madaxdeedu tallaabada ay qaadayaan.
Waxa uu sheegay Maareeye Cumar Sayid inaan marnaba la aqbali karin tallaabo ah in magaca Hargeysa lagu daro Soomaaliya, taas oo ku tilmaamay wax laga yaqiiqiiqsado islamarkaana aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii ay Somaliland iyo Itoobiya si dhaba isku kaashan lahaayeen, balse aysan ahayn in Somaliland lagu qasbo wax aysan raalli ka ahayn. Itoobiya ayaa hadda waxay ka fakaraysaa tallaabada xigta ay qaadayso. Maariyaha hay-adda duulista rayidka Somaliland waxa uu si dhaba Itoobiya ula wadaagay carada gaartay heerkii ugu sarreysay ee arrintan Somaliland ay ka qabto iyo sida ay ceeb u tahay in labada dowladood oo dhowaan heshiisyo muhiim ah gelayay ay hadda mar kale daba maraan heshiisyada waxa ku yaalay.